Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal bil kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan shashada caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijka dhalinyarada waxaanu kaga faaloonaa amuuraha kala gadisan ee dhalinyarada qusay, anagoo markasta jecel inaanu idiin soo gudbino waxyaabaha aad tabaysaan iyo waxyaabaha kor ugu qaadaya dhalinyarada fikirkooga. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeena dhalinyarada waxaanu kusoo qaadan doonaa saameyn intee leeg ayay ku leedahay mustaqbalka dhalinyaradu dhinaca siyaasadda. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadan doonaa, haddii Allaha awooda la ogolaado, intaan ku guda jirno, dhinaca midig haddaan ka bilaabo waa Saleebaan Cabdisitaar Dubad, dhinaca bidixna waxaa iga fadhiya Cabdiqani Xaaji Cali Yuusuf, oon jecelahay inay barnaamijka kusoo dhawaada marka hore.
Waad mahadsantahay, waa ku dhownahay.
Waa tahay, barnaamijkii ayaanu gudageli doonaa, idinkuna xagga daawashada ayaad nagu saaciideysaan. Waa tahay, ugu horeyn su-aasha haddaan adiga xaggaagaba ka bilaabo, maxay tahay saameynta ay ku leedahay siyaasaddu dhinaca mustaqbalka dhalinyarada? Dad badan ayaa aaminsan inay wax horumar ayna dhalinyaradu ka gaari karin dhinaca siyaasadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin daawadayaasha iyo daadiyaha barnaamijka Xayaat. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkan aad usoo abaabusho mar walba. Runtii haddaan ka hadlo doorka mustaqbal ee dhalinyaradu ay ku leedahay siyaasadda iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin kartaba, dhalinyaradu horta waa marka koowaade waa cududa iyo aayaha dal kasta uu leeyahay. Dhalinyarada waxaa laga dheehdaa ama laga dhex arkaa dalkaasi leeyahay mustaqbalkiisu siduu noqon doono. Matalan haddii waxa weeye dhalinyaradiisu ay waktigaa ay waxa weeyaan lagu jiro maanta, ay dhalinyaradii haddii ay ka dhacsan tahay ama ummadda dhalinyaradeedu ay tahay dhalinyaro aan noloshii aan la jaan qaadin, ama xagga aqooneed ha noqoto, ama xag wax curineed ha noqoto, ama xag farsamo, ama xag siyaasadeed ha noqote, waxaa la garan karaa waxa weye waddankaasi inuu mustaqbalkiisa uu mugdi ku jiro. Laakiin kolleybana waxa weeye dhalinyaraduna siyaasadda ay ku yeelato saameyn muhiim bay tahay. Sababtu waxa weeyaan haddaanay dhalinyaradu aanay go'aankooda ku yeelanin golayaasha laga hago talada dalka, runtii de waxay noqon doontaa wax aan mar walba aan la jaan qaadayn waktigii cusbaa ee markaa ummaddu ay gashay. Muhiim bay tahay, runtiina waa ku dhiirigelinayaa inay dhalinyaradu ka qayb galaan siyaasadda, door muhiimana ka qaataan, yimaadaana soo fadhiistaan kuraasida looga arrimiyo dalka.
Waa tahay. Cabdiqani, maxay tahay saameynta ay ku leedahay dhalinyaradu dhinaca siyaasadda mustaqbalkooga, iyadoo dad badan aaminsan yihiin inayna wax horumar ah ayna ka gaadhin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa salaamayaa daawadayaasha Xayaat iyo dadka naga qayb qaadanaya barnaamijka. Horta dhalinyartu sida asaaska ah Ilaahay wuxuu siiyey xilligii ay u fiicnaayeen, oo waxay ka yimaadeen xilli ay tabar darnaayeen oo carruur ahayd, waxayna imanayaan xilligii dhalinyaradu waa xilliga ugu fiican, iyagoo hadhtooni ku qaadan doona inay gaboobaan. Xilligaa yihiin dhalinyartu waxay leeyihiin horta waa aasaaska iyo gundhiga iyo weliba ballaysinka lagu ballaysimo dhammaan dadka horumarka gaadhaya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam ciddii uu soo qaatay ee ahayd inay dee qabtaan waxay dhalinyar bay ahayd. Sidoo kale taariikhda dad akhrida waxaa arkaysaa dhalinyar fara badan inay soo horumar iyo gaadhsiiyeen. Sababtuna waxay leeyihiin saddex sifo: inaanay daalin, firfircoonay leeyihiin, iyo inay dhiiranaan yaqaanaan. Saddexdaasi marka lasu daro ayaa waxay keenayaan in dhalinyarta ay gasho mustaqbalka siyaasadeedna. Waxay marka hore in ereyga siyaasad dhalinyarta maxay ka haystaan la weydiiyo, oo aanay siyaasadda u qaadan in guri laga dhisto, gaari la dhaco. Waxaa aleegsay siyaasaddu inay tahay in la maamulo. Maamulkuna kama yimaado in markaaba xagga sare la yimaado, laakiin wuxuu ka yimaadaa waa hoosta iyo aasaaska. Qofkii uu naftiisa uu ka soo baxo, akhlaaqdeeda, anshaxeeda, eedaabteeda, deedna uu noqdo qof isaga oo jooga xaafadiisa wax qabsan kara. Markaanuu soo gudbo qoys, deedna qoyskiina uu noqdo qoyskiisa uu maamuli karo haddii doono imaado siyaasadda. Taasaa ah mustaqbalka siyaasadda ay ku leedahay dhalinyartu. Waxa weeyaan waa inay iyagu galaan shaygana. Haddii aanan gacantaada kusoo qaadan laguma siinayo. Oo aabayaasheen iyo odayadeena nimka inahaya wax weeyaan waa dee waxay ka soo dhaxleen siyaasado fara badan bay soo dhaxleen oo ay xaggan ku joogaan. Haddii markaa dhalinyartu mustaqbalkooda waxay noqon kartaa iyaga ku xiran tahay.
Waxa weeyaan Dale Carnegie wuxuu odhan jiray sidan u fikirun baa tahay, haddaynu istirina aan waxba qaban karayn bartaasaan fadhiyana, haddaysanaynu bedeli karno taariikhda akhrisan karnana waynu bedeli karnaa baan leeyahay siyaasadda. Waana mustaqbal fiican ayay yeelan karaan dhalinyartu oo ay kaga saari karaan dhibtan imika ku jiraan.
Waa tahay, aan kusoo noqdo Salebaan. Maxaa hortaagan inay qabtaan mansabyada sarsare ee nidaamka dowliga ah? Ma dadaalaan xaggoogaaba mise caqabadaha kale ayaa jira?
Bismillah. Runtii waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu inay qabtaan mansab muhiima oo saameyn ku leh tala ka gaadhistii dalka iyo go-aanadiisii. Runtii waxaan qabaa oo aaminsanahay horta muddaynu kusoo jirno dalkeenu dibudhis iyo dib heshiisiin iyo nidaamkan dimuqraadiga laftiisa oo isaga laftiisa curdi soo galay oo hadda weli aad moodo inan maalin walba buuq iyo soo waxaan ka taagan yahay ayaynu soo marnay. Dhalinyaradu maanta heerkay marayaan waxa weeye weligood may gaadhin. Matalan waxaan soo galay waxa weeyaan horta dhalinyarada caqabadaha ugu badan ee haystaa waxaa kamid a waxa weeye waa dhaqaalaha, oo dhaqaale dhalinyaradii ma haysato ay kaga qayb galaan siyaasaddii. Siyaasaddiina dhaqaale ay u baahan tahay oo campaign bay u baahan tahay inaad waxyaabo fara badan bay dhaqaalihii kaaga xidhmaya. Shuruucda dalka qaarkood oo walow la fudaydiyey sanadkii hore, markii sanadkii hore la fudaydiyey golaha wakiiladu ay fudaydiyeen golayaasha deegaanka inay ka qayb galaan dhalinyaradu, haddana weli laba arrimood labaduba waa taagan yihiin oo iyada laftooda dastuuriya oo shuruuc dastuuriya oo runtii golaha wakiilada aan ku xidhnayne ku xidhan dee waxa weeye guud ahaan ummadda, oo sidii madaxweynuhu codsaday in dastuurka sanadkan wax laga bedelo. Waxaan shuruucda lafteeda ta madaxweynaha lagu xidhay 40 sannadood baa uu sheegaya waxa weeyaan dastuurka qodobka 82aad farqadiisa saddexaad waxay leedahay waa inuu madaxweynaha dalka imanaya 40 sannadood ama ka weynaada. Xaggii sare lama xadidin oo lama odhan waa in hadduu 80 gaadho waa inuu ka joogo ama 100 hadduu gaadho waa in laga joojiyo. Sida xagga hoose loo Loo xadiday, haddii xagga sarena laga xadidi lahaa runtii dee waa la eegi lahaa.
xadida.
40 sannadood waxaa qabaa in ay tahay wakti uu ninkii weynaaday isla markaana wax badan aanu curin karin. Anigu in hoos looga shuruucdaas oo kale laga faadaysto waqtigu madaxweynuhu furayo ama soo gudbiyo golayaasha usoo gudbiyo in dastuurka la furo, in dhalinyaradu ka howlgasho qodobada golaha wakiilada lagu soo geli karo 35 sannadood ah oo hoos loo dhigo ilaa 30meeyo. Golaha madaxweynahana markay ugu badan tahay, markay ugu yar tahay laga dhimo oo 30 jirka isaguna uu ku qaban karo xilkii, waayo qofka 30 jirkii de waxa weeyaan wuu qaban karayaa ee aqoonta lagu xidho iyo xirfadda iyo wuxuu leeyahay, laakiin aan lagu xidhin da' baan qabaa. Doorashadan aan galay imika.
Aan kusoo noqonaa doorashada.
Haye.
Adi maxaa hortaagan baad odhanaysaa inay qabtaan mansabiyada sarsare ee nidaamka dawliga? Ma dadaal la'aan xaggoogaaba, ma caqabado kalaa jira, mise dhalinyarta iyaga laftarkoogaba qabtay?
Waxa hortaagan qof kastoo caqli leh wuu garanayayo inta badan dee la nool waaqaca. Waxa hortaagan waxay marka hore waa inay hadallo beeni ay idhahdaan ku yar intuu tale ka boodo geed ka boodaa mabaa dalani dhowrta sanoga, waxaasoo waxyaabaha badan ee ummadda lagu xidho moota. Ta kale waxa weeyaan dadkan haysta ee iyagu raba inay wixii ama golay fakiilada fadhiyaan ama wasiir ha noqdaan oo aan dhalinyartii aan ogoleyn, nacayb uma ogola, laakiinse iyagiibaa meeshan u haystaba shaqo, way shaqo yimaadeen muta. Ana marka hore bilaabi waxaan ku uri siyaasadda qeexitaankeeda hadday sax laga dhigo waa loo ogolanaya, waayo waddan baa la dhisayaa, cidda wax dhista ee ummad hagaajisa waxaan tiri waxa waa dhalinyarta. Dhalinyarta haddaan la siinin fursadda la siinin, waxa ugu horreysa waxa weeyaan waa dhaqankii oo waxa oranaya adigu waad yar tahay iska joog. Qayb dhalinyartiina waa runtahay way iman kartaa, oo markaas qof dhan oo 25 soo jiro sidii carruurta u dhaqmaya waxa oranaya war waxaan waa dhalinyartii. Labadaba way jiraan moota, oo marka adanka la doonayo in arrin la xalliyo qaybood maaha in miisaanka la saaro, ee waa in labada qayboodba la saaraa, qaybtaa dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo qaybtaa moota ah dadkii inay quursanayaan oo iyagoo hadalkiina markay khudbada joogaan waxay ku oranayaan waxaad tihiin mustaqbalkii beritoole, xaggana hoostuu kaaga jaraya moota. Marka afkan macaan ee ah waxaad qaban doontaan ayaa ah ina kaa laga qabto.
Ta kale dhalinyartu marka ay awoodda ku saari karaan waxa weeyaan oon u iman doonaan xaadi usii qaadqaadi karna waxa weeyaan inay dhalinyarta iyagu is aaminaan. Naftaada horta aamin, marka inaad wax qaban kartana qofkii tus, waayo qofkan ku diidaya waa aabbaha ama adeerka ama dee dad la dhalatay. Marka caqabad waxay waa dhaqan iyo dhaqaale, social economy.
Hadda intaasa hortaagan baa tiri, waa nasoo noqona. Saad marka dhawaada carabka ku dhufanaysay, doorashooyin baa la galay, dhalinyar badan baa se soo sharaxday, manay soo bixin. Dadka ugu badan ee codeeyaana waa dhalinyaro. Maxaa la odhan karaa taas?
Xayaaday, waad mahadsan tahay runtii. Arrinkan jecelahay inaan waxa weeyaan ka hadlo waxa weeye arrinka doorashada oo kale. Markii ay fudaydiyeen shuruucdii dalka taale, 25 jir loo dejiyey inuu golayaashii deegaanka ama golayaashii magaalooyinka gudahooda in lagu soo baxo 25 jir, dhalinyaro fara badan baa soo baxday. Runtii maanta dhalinyaro badan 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 baa dalka oo dhan soo baxdo, hore aan fursad u haysan inay yimaadaan golayaasha magaalooyinkooda lagu hagaajinayo, bilicdii magaalada lagu hagaajinayo. Tusaale ahaan waxa weeye haddii aan soo qaadano dhalinyarada badan ee soo baxday, qaarkood waxay qabteen mas'uuliyadda ugu sarreeyey golayaasha deegaanka ee magaalooyinkooda. Markay tusaale ka soo qaadno magaalada Laascaanood, Hargeysa lafteeda oo imika maayir ku-xigeenka jooga Cabdicasiis Cagaweyne uu yahay de nin dhalinyaro ah oo 30-ka hadduu ugu badan yahay. Ilaah u naxariisto maayirkeenii horena, Engineer Yuusuf Warsame Siciid. Haddaynu eegno magaalada Oodweyne, inan dhalinyaro ah baa haysta. Boorama waa inan dhalinyaro ah. Magaalooyinka kalena waxa weeyaan maayar haddaanay ku guuleysan, dhalinyaro fara badan baa kusoo baxday golayaashii deegaanka ee deegaanada. Runtii masab fiican bay ka galeen. Waa markii ugu horreysay la tijaabinaya inay dhalinyaro soo bixi karto. Dhalinyaro badan baa yaacay oo iyaga oo aan waxa weeyaan taageero badan haysanin, sidaa daraaddeed dad badan waa dhacaya. 2000 iyo dheeraad baa isu soo sharxay. Waad ogeyd waxa weeyaan dee intii dhacday, odayaal iyo dhalinyaro iyo haween intuba waa dhaceen. Marka anigu waxaan leeyahay maanta bil wanaagsan baa lagu jiraa. Golayaashii deegaanka mar haddii intaasi soo baxday, golayaasha kalena sidaa lagu bedelo, oo matalan golaha wakiilada afarteynana ugu firfircoon waa afarteynana ugu da'da yar leh. Golayaashan deegaanka imika shaqeynayana ilaa xilligan waxaad ka arkaysaa magaalooyinka sida wanaagsan hadda shaqadii u bilaabay u howlgalay inay yihiin nimankii dhalinyaradu ay u badneyd ee deegaanadii ay dhalinyaradu ku soo baxeen. Marka ma qabo anigu inay dhalinyaro badan, dhalinyaro badan way hadhay, ha way ku badnaayeen markii hore inay sharaxaan, laakiin dhalinyaro fara badan oo mar hore aan fursad helin ayaa imika helay inay soo baxaan, magaalooyinkoodana wax ka qabtaan. Runtiina waxaan qabaa inay bedeli doonaan oo wax badan ka qaban doonaan deegaanada ay kusoo baxeen, ka firfircoon yihiin, ka taalansan yihiin, ka initiativesan yihiin, oo waxa weeyaan ay wax badan ummadooda kusoo kordhin doonaan. Sidaasuu baynu ku soconaynaa. Golayaasha kalena aan bedelo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golayaashiisa wasiirada markuu soo dhisayo, runtii iyadoo iminka ay jiraan rag dhalinyaro ah oo ku jiro golaha wasiirada, oo walow dee ay 40-ka ay kusii dhow yihiin, haddana waa kuwa ugu tafsan baa golayaasha wasiirada. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu ha ku daro dhalinyaro 25 jira golihiisa wasiirada, 30 jira, 35 jira. Markaas baa waxa weeye la arki doonaa waxay qabanayaan dhalinyaradu iyo halkay hiigsanayaan inay ka midho dhalin karaan.
Waa tahay Cabdiqani, waa kaa sheegay Saleebaan, wuxuu yidhi dee maayaradii bay qaarkood kusoo baxeen, qaar ku-xigeenkii bay kusoo baxeen. Intaa maad ku qanacsan yihiin dhalinyaradu mise weliba sii socdaan?
Waxaan wax lagu qanacsan ma waxaan wax leeyahay wax lagu qanca maaha. Wax maayaray soo baxaan, maayaro waxaan waa dee NGO-yaha ayaanay maamuli karayaan mud. Waxaan maayar baasanayn qofka wax meel lagu soo koobo maaha mud. Waxay inuu noqdo iminka dadkan haddaad dee aragto dadkan adduunkan u taliya waa dhalinyaro, haddan wasiirada arrimaha dibadda iyo dadkana dee ra'iisul wasaarayaashii ah mud. Iska daa meel kaleba, haddaad kilkan shanaad aad tagto ayaad arkaysaa dhalinyaro dhan oo hogaaminaysa. Innaga wax weeyaan intii soo sharaxdayba waxay yihiin golaha deegaanka ayuu ku qanacsan yahay mud. Mushkiladdaas intii jirtay golaha deegaanka lagu faanayo, golaha deegaankaanu soo baxnayna lama hormarayo. Imisaan jirnay iminka 20 yearskii aan soo sameynayo, 10 sano la dhahdo waxaan ahaydba isa soo kicitaankii waa la soo kacay intii ilneeg baa haddana la jiray mutay, haddana waxa leeyahay golihii deegaanka. Markaa dhalinta waxaan leeyahay waa doorashadan dhacdayna oo doorashada horta musuqmaasuq ahayd mutay ay soo bixi lahayd, beentii ugu badnayd iyo musuqmaasuq badnayd baa inta dhalinyarta keenay in lagu rogo. Waayo waxaa la rabaa qof dee Qabiilkii dadkii u hadli karayo mutahay hadli karaya. Marka iyadoo ay tahay iyadoo doorashadaasi doorashadii ugu xumayd ee soo martay taariikhduna ay qori doonto beenta iyo boobka iyo waxaasiba in dhalinyarta lagu reebayo iyo haweenkiiba. Awooddaasna waxay ku soo kici doontaa waa marka ay iyagu qabtaan. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay gole deegaan iyo waxaan loo qarca maaha ee waa inay awoodooda iyo tamartooda ay galaan si ay wasiirada iyo golaha deegaankaba iyo golaha wakiiladaba ay u qabsan lahaayeen.
Waa tahay Saleban, inta badan dadka ugu hadalhaynta badan dhinaca siyaasadda markay noqoto ee meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan ay tahay waa dhalinyarada, ayagaa ka sheekeeya hadday tahay xagga mucaaradnimada, hadday tahay qeybo kale. Siyaasaddu saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa dhinaca waxbarashadooda, xirfadda nololeed iyo weliba saameynaha kale ee nolosha?
Waad mahadsantahay. Waxa weeyaan horta saameyn ballaaran bay ku leedahay, oo waxa weeye haddii inanka dhalinyarada ahi haddii aanu siyaasaddii ama midida daabkeedii haddaanu qabanin, wax badan oo ka qaldan oo iminka dhalinyaradu arkaysa inay qaldan yihiin ayaa haddii midida daabkeeda ay qabtaan ay sixi karaan. Runtiina dee waxaa la yidhaha Rooma maalin laguma dhisin. Waa inay si u soconno, dee waxa weeyaan waa inayn ogaano inayn horumar samaynayno. Maanta halkii dhalinyaradu joogtay shalay may joogin. Waa ku raacsanahay waxa weeye in dhalinyaradu saaxiibkay inay dhalinyaradu halkan aanay golaha deegaanka aanay ku qancinin, laakiin sii socoto. Haddaad moraal jabto oo aad markiiba waxa weeye marka aad hawshii ugu horreysay aad gasho aad aragto in aad ku fashilantay ama lagu hor istaagay ama culays kugu yimi, muhiimaddu waxa weeyaan inaad u fahamto in waxa weeye caqabadaas aad uga gudbi lahayd un in la helo. Dhalinyaradu inay masabka ugu sarreeya ee madaxweyne ee dalku leeyahay inay ku fadhiisataa muhiim bay tahay, si ay wax uga qabtaan baahiyo fara badan oo dhalinyaradu qabta, hadday xag wax barasho tahay, hadday xag ciyaareed sportis tahay, iyo hadday xag dhalinyarada dibudejintooda iyo dib u habeyntooda iyo shaqaaleyntooda iyo ay tahay dhammaan. Ilaa kursiga ugu sarreeya ay ku fadhiisato dhalinyaradu maaha inay niyad jabto. Haddii musuq lagu sameeyo waa inay keento nidaamkii musuqan looga gudbi lahaa berrito marka doorasho timaado. Saameynta ku yeelanaysa ee waxa weeyaan ay dhalinyaradu ku yeelanayso mustaqbalkooda iyo waxa weeye inay qabtaan ay ka tashigooda ummaddo, ay ka tashiga ummadooda inay gacanta ku qabtaan, waxa weeyaan saameyn badan bay noloshooda ku sameynaysaa. Sidaa daraaddeed waxa weye waa inay dhalinyaradu aanay caqabadaha ka hor imanaya way fara badan yihiin. Mar haddaanad halkan iman jirin, mid dhaqan baa jirta, mid waayo aragnimo la'aaneed baa jirta oo laysku qabsanayo oo lagu odhanayo waayo arag baanu lahayn, mid shuruuceed baa jirta, mid waxaa jira dhaqaale. Marka intaaba haddaanad iska hor qaadin nidaamkii aad iskaga hor qaadi lahayd aanad ka fekerin, dee waxa weeyaan inaad niyad jabto oo maqaaxyaa ka sheekaysaa unbay noqonaysaa, tidhaahdo waa lagu shubtay iyo waa laga sharci baa i reebaya iyo dhaqaale ma hayo. Waa in markaa laga fekero uun oo dhalinyaradu isu timaado oo ay ka wada hadasho oo dooda gasho oo ururada dhalinyarada ka shaqeeya iyo councilska dhalinyaradu leeyihiin iyo dhammaantood inta laysku wada yimaado laga doodo sidee baynu uga wareegnaa, caqabad baa jirta, caqabadaasaa jirta, caqabadaasaa jirta, caqabadu way fara badnaanaya. Marka sidii looga gudbi lahaa waa in laga fekero ee ay dhalinyaro inay yaro 35 jir ama 30 jir ama 25 jir uu qaban lahaa jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqani, waad arkaysa Saleebaan isagoo howlo badan buu ka hadlo dhinaca dhalinyarada. Ma la odhan karaa dhalinyaradu iyagaa isreebay? Waayo madaxweyne Siilaanyo markuu xilka qabanayay waxaa jirtay ballanqaadyo badan oo dhalinyarta uu sameeyey. Ilaa hadda dhalinyaro u ololeysoo doonatay oo tiri dee ballanqaadkii aad noo ballanqaaday aaway. Ma la odhan karo dhalinyartu waxay kaga hadhay una hadalkoogii dhinaca meelaha bulshada iskugu yimaadaan iyo hadalhaynta siyaasadooda?
Qofka horta markaad qofku markuu doonayo inuu olole rabo hadal kasta wuu sheegaa muta. Madaxweyne Siilaanyo iyo dadka iyo xisbiga Kulmiye waxay buugga ku qoreen inay dhalinyarta siin doonaan karti xooga weyn oo ah kaalin fara badan. Kaalintaa siin doonaan may siin. Dhalinyartii way doonatay dhalinyartii. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo waad intaad arkaysaa muta mareegaha iyo idaacadda iyo cid kastaba ka hadlaysaa muta. Laakiinse cidda marka waxay noqdaan dhalinyartu marka la doonayo in la qaado dagaalna in lagu guuro oo iyaga lagu sameeyo. Laakiinse cidda keliya ay ka biqi karaan iyagu ay Qolada madaxda ka maqashaa waa salaadayntu. Qofkii dhalinyarta wuxuu doono hadduu hadlo waxaanay garanay inaanay usoo baxaan. Hasaata iyadoo taas jirto, waxa fiican horta aslanba dhalinyartu inay had iyo jeer ay gagasho siyaasadda. Waxay geli kartaa niyad jabkaas waa tahay lama niyad jabo, walaa tayasu min rawxi laa innahu laa ya'asu min rawxi illa qowm kaafiriin iyo asiyo waxaas ma jiro. Hasaatee dhibtaasi jirta waa in sidii loo dhaqaajin lahaa iyadoonan loo samayn loo aaba yeelin waa in la sameeyaa. Waxaa kaloo jirta iminka xaggaa siyaasadeed, imik dadkan baxaya Dubay iyo Turkiya waxaan tegaya, maxay dhalinta ugu hayaan maqaaxyaha? Waxaa laga yaabaa in qofkaa tagaya raacaya safarka raacaya inaanu garaninba waxay tahay dadkan oo siyaasiyiin badan aad ka maqlayso waddankaasi waxaasuu diidaya muta iyagoo aan taariikhdooda hayn. Si aad waddan u barataa la moogtahay wuxuu yahay taariikhdiisa la bartaa moogta, oo qofkii hadduu dhalinyarta aanu uu garanayo aqoonta kale iyo kii meesha joogay imisaa agaasimayaaliyo waaxyadii aan waxba garanin jiray oo boqolaal aqoon loo dad male ay ka shaqeynayaan moogta. Dhalinyartu markaa waxaa leeyahay wuxoodii way gelayaane dirqaa kolba in yar la isgaraya moogta. Heesta dhalinyarta waxa la xaggooga yaanay dhadhan yari aanu idin reebin, waxaaga si toosa usoo qaado yaanu iminka barnaamijka ay galeen uu ka fiican inay soo saareen inay loo ogola dhalinyarta. Hasaatee barnaamijka inuu qarcan mahay markastood aad riixda in yar lagu soo riixo inteeda soo hadha heegina waxa badan rabto soo eega moogta. Haddii marka hadashaba yaroo dhaqan loo dhiibo ama dhowr qof oo dhalinyaro loo dhiibo, dee waa mushkiladaas.
Waxaa jirtaa markay ururada gelayaan oo kale dhalinyaradu, waayo dadka ugu badan dhalinyarta wadan walbaaba dhalinyar baa ugu badan, dhalinyartuna waa wadab dhexaadka wadan walba. Markay ururada gelayaan iyaga laftarkooga maxay ahayd ururada wax loo ballan qaadayo dadka kusoo biiraya, iyagu waxay galaan bali dhalinyarada iyagoo bilaa shuruud la-aan oo wax allaaliyo waxay xeer ay dhigteen ayna jirin oo hadhow tolan odhanayaan wuu noo diiday xisbigaasi aan hawshii aan ka lahayn.
Way jirtaa xayaadayo runtii dee doorashooyin badan baynu soo gallo, waa la wada garanayaa nidaamka campaignku hawshiisu waxa weeyaan ma yara. Dhalinyarada inta badan waxaa la yidhahdaa waa lagu guuraayo, dee barnaamij inta barnaamij lagama iibiye, iyaga inta la dhadhan baa laga iibiya. Yacni in urur walbaaba halkuu ka helo uu dhalinyaradii waxa weeyaan uu ku yidhaahdo ballanqaadyo beena intuu ku sameeyo, deetana uu hadhowta ka guuraa. Runtii yaa laga hela waa midow la-aan dhalinyarada ah. Dhalinyaradii ma midaysna, dhalinyaradii ma jirto meel kulmisa oo gaar ay u leeyihiin oo lagu wada jiro oo ummaddu ay ku qanacsan tahay ma jirto. Haddii aan dhalinyaradii markaa aanay jirin meelay waxa weeyaan ay go-aan ka wada qaataan oo aanay jirin kulamo ay isugu yimaadaan iyo waxa weye golayaal ay leeyihiin ama ururo dee midaysan oo dhalinyarada oo dhan ka mid noqon karto, haddaanay jirin waxa weeye dhalinyaradii cid walbaaba waxa la yidhahdaa wan waliba halkuu wan weyn halkuu isdhigaabaa lagu gowracaa.
Isdhigaa.
Dhalinyaradu iyadaa isdhigtay heerkan. Waxay u baahan tahay laakiin in dhalinyaradii waxa weeyaan ay dee midowdo oo afkaar maaha in maqaal lagu qoro journal ama warbaahin iyo hadal laga yidhaahdo maqaaxiyuhu dowladda waxba saameyn kuma laha. Saameyntu waxa weeye in dowladda dhalinyaradu isu tagto inay dowladda kula xisaabtanto maxaad dhalinyarada u qabatay. Waa in xisbigii la yidhaahdo maxaad adiga dhalinyarada percentage-ka intee leeg baad ugu gashay, 20% baa ugu qornaa dowladdii Silaanyo in buuggeeda ugu qornaa inay dhalinyarada siinayso. Macnaha 20 100 markuu 20 wasiir soo sameeyo waa inay afar wasiir oo dhalinyaro ay ku jiraan, kama lagama hayo. Yacni waa inaad tusto halkay wax kasii yihiin oo tirado qodobka noocaasa maad sameynin. Laakiin waa goorma markay afar qof intay soo kaxaystaan dantooda ka hadlaan oo deetana la yidhahdo adiga xil baa lagu magacaabay, deetana afartaas aamusaan ma aha. Ama dee NGO ku qanacsan madaxweynihii baan la kulanay oo waxa weeyaan waxbuu ballan qaaday. Dhalinyaradu waa inay iyagu intay isku tashadaan waxa weeyaan midoobaan, go-aan mida yeeshaan, kula xisaabtamaan xisbiga saddexda xisbiya jira iyo xukuumaddaba wixii ay qaban lahaayeen.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiqani. Adigu taas maad qabtaa inay dhalinyartu bilaa shuruud ku galaan ururada amba xisbiyada ay ka mid noqonayaan?
Taa waa la qabaa oo waa runtii oo hawshaasi markay gelayaan kama samaystaa waa runtaa shuruud. Saa kale u sheegayna waa dhabo inuu qofkii afar dhalinyaro inta tagaan iyagoon midaysnayn, taasina waa la qabaa oo ah inay u tagaan idhahdaan annaga afar xil sii ku qancaan. Waa tan marka horena sheegi lahaa yaanad waxaad samaynaysaa adigoo hami iyo yool leh, yaanu wax yaroo naqani dhadhamo yari Yaanay kaaga dhicin dhaqaalahaaga ama waxaad u baahan tahay. Dhalinyartii markay imika leeyihiin waa lala xisaabtamaa, horta dee dowladdan waa markaad arkayso qof isagiiba inta la qabtay leeyahay 70% qabanay, waxyaabad la yaabsan muuta. Qof markaad la xisaabtama markuu qofku yahay meel aad kula xisaabtanta aad leedahay muuta. Qof se aan lahayn marka hore intuu galo meeshii aan meel loola xisaabtama aanu jirin, deedna isagii isxisaabinaya oo aniga boqolkiiba waxaan qabtay 70 baan qabtay, hada taasaad la xisaabtay. Marka qof haddii aad rabtay inaad la hadasho ee rabay inaad moota wixii aad ummaddii xagga ku soo celin lahaa, qof isagiiba la anigaa isxisaabinaya, hada waa jahli. Marka waan u arkaa moota dhalinyartu markaa hadday xitaa meel kula xisaabtami lahayd, halkay kula xisaabtami marka shacabka dhinaayo la xisaabtami lahaaba ayaaba iyagii la leeyahay annagaa xisaabnay, anigana ismark gareeyay. Waa imtixaan nin dee iska qaado isu saxay. Marka dhalinyarta marka awoodaha ay leeyihiin waan arkaynaa inay daciif yihiin oo xaggaasi kala tarsanaanta iyana afar qof intay afar NGO qaataan iyo ku baxaan, deedna ay waanu baxnay waxa ay ka sheekeeyaan waxa jira weyn. Xagga kale dowladdana waa dhibaato jirta. Labada dhibaato waxaa lagu xalin karaa markuu maanta qof mukhlisa oo waxaan ka dhab oo aanay dhuuni raac ka ahayn, deedna uu golayaashii iyo meelihii lala hadlo oo la idhaha maxaad rabtaa markaa, maxaad ku habboon tahay? Ila waa kormika markan imika ay moobladii la qaatiyo waxaan la qaatiyo waxa mushkiladda fara badan tahay markaa iyo mid baxsoo taa taariib siyaasadda markaasi ay qofkii aad keeni weydo waxa laga tahay in lagaaga tago muta oo dhulkaagii aad aragto inaad adigii afar oday kusoo dhansan wadamadan reer galbeedka marka dhalinyartu kaa yaacaan yaad markaa xukumi. Dhalinka go'aanku qaadan kara wax weeyaan meeshan meel ii dhaantaa waa inaan tago, deedna wadankii inta session baraha markay yaacayaan inta looga tago meel kale loo joogo wadanka markaa afar islaamood iyo afar oday ku hadhaan hees xukumaan markaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad tale usoo jeedinaysaa dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay. Runtii cumuuman dhalinyarada waxa weeyaan dee dhib fara badan baa jira. Dhibkaa fara badan ee jira waxa weeyaan in laga gudbaabaa muhiima. Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa talooyin dhowra. Aan ugu horreysay inay yeeshaan dhalinyaradu inay raadsadaan aqoon mug iyo miisaan leh oo ay ku qabtaan majaraha dalka oo ay ku hagi karaan ummadooda inay yeeshaan. Waxaan usoo jeedin lahaa oo aan isu soo jeedin lahaa dhalinyaradu maaha markan intaan hadlo aniguna dee waxa weeya deetana nin walba intuu halkiisa ka hadlo oo inuu yidhaahdo deetana dee waxa weeye dhalinyaradii waa caynkaasi, nin walbaaba aanu member ka ahayn. Laakiin war dhalinyaradu ha isu timaado, ha midowdo, hana ka baxdo qoqobnaanta iyo nidaamka qabiileysiga ah ee waxa weeyaan marmarka qaarkood dee waxa weeyaan ay ku dhacaan. Runtii ayaan darro waxaan u arkaa oo waxa weeyaan dhacda in nin dhalinyaro ah oo koranaya dhalinyarada reer hebel. Waa nidaamkii un baynu daba soconaa markaa odayaashii dalkan iyo dadkan waxa weeyaan dee ummadda sidan u galay ee qabiileysiga ah ee ummaddan dibudhac ku riday. Sidaa daraaddeed ama inayn waxaa intaynu ka baxno u midowno danaheena, isla markaana qabiilitaanka qabiileysiga aynu iska dayno, kaasoo xagaldaac ku ah rabitaanka siyaasadeed ee waxa weeye dhalinyarada. Waxaan usoo jeedin lahaa in halgan loo galo oo halgan loo galo sidii madaxweynuhu hadduu dastuurku furo inaynaan meel kale dhalinyaradu aanay eegin, eegto madaxweynaha laftiisa shuruudaha ku xidhan, qodobka 82aad ee shuruudaha madaxweynaha ku xidhan waxay naga hor istaagaya aynu eegno ka faa'iidaysano. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa waxa weeye maaha golaha wakiilada durduray ku dhaafiyeen, inkastoo hawl badani ku dhacday kii golayaasha deegaanka oo iyaga mu ahayn oo mu saameyneyn, hadhow iyagu saameyn doonaa marka laga golihii wakiilada intaha lagu soo galo tiro 25 ha lagu soo 25 jir ha soo galo, nin waliba waxaa laga yaabaa inuu geejisto. Marka dee aynu eegno laftiisa oo dhalinyaronimo adigoon beel ku eegayn, adoon hebel u eegaynin, aynu dee codkuun ka dayno hadduu dib isu soo sharxo. Marka qayb kuwa dambe oon aynu ka waxa weeyaan aynu kulley sanadkan ama sanad ku xigaa laga yaabaa in la furo dastuurka. Marka shuruucda wixii shuruuc ee xadidaya dhalinyarada in laga howlgalo sidii loo joojin lahaa.
Marka waxaad leedahay ha ka faa'iidaystaan dastuurka.
Ha ka faa'iidaystaan dastuurka. Haddii la furo waa dastuuriyo, dee golaha nima bedeli karo qodobadan madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha kale, oo kii hore xeer buu ahaa golayaasha deegaanku iyo xeerka waxa bedeli kara golayaasha dib u eegis ku samayn kara, laakiin kan waa dastuuri, waa sharcigii dalka u yaalay ee aftida dadweynaha lagu ansixiyey. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu haddii ay suuro geliyo inuu furo, aynu eegno oo qodobada dastuurka caqabada ku ah dhalinyarada aynu qodobada ka saarno, dhalinyaraduna ha midowdo, ha isu yimaadaan, ha la sameeyo. Waxaa jira NGO markaa iyaga laftoodu Sheegay inay dhalinyarada u hadlaan, ha u sameeyaan madalo ka madax bannaan iyaga oo ay dhalinyarada ku kulmi karto, kula hadli karto dowladdii, golayaashii kula hadli karto, kula xisaabtami karto ummaddii dadkii ay doorteen. Intaas baan usoo jeedin lahaa.
Waa tahay. Maxaa soo jeedina Cabdiqani, wax tala oo dhinaca dhalinyarada quseeya?
Sidaan sheegay, waxaan marka hore usoo jeedin lahaa inay iska ilaaliyaan qabyaaladda. Cabdillahi Suldaan raximahullah ayaa wuxuu odhan jiray: "Hinjiya iyo adduunyada waxaa ka hadha taariikhe, hayaa iyo tollaay raganimaad kaga habsaateene, waa waxaa halkaa idin dhigad la hinqan weydeen." Waxa maanta xaggaa dhigay ee ay la dhaqaaqi laayihiin waxa weeyaan waa qabyaaladaas ay isla qabyaaladanayaan. Ta kale usoo jeedin lahaa waxa weeyaan horta siyaasad iyana ku dhammaantiin ku wada yaacin, ummaddu waana isqaybisa oo dhalinyar oo dhan inay gebigood wada yaacaan, siyaasadda galaan. Waan ka soo horjeedaa, sidaan uga soo horjeedo in siyaasadda looga soo baxo. Wuxuu waan idhahdaa miisaan yeesha siyaasadda, qaar ha qaataan, qaar ummadda ha hogaamiyaan, qaar dhalinyarta soo kacay, jiilka soo kacaya waxa baraan. Jiilkan yare dhalinyarta yaacaya bilaamutay hadafka ee hadha toole soo kici doona waa la isqayqabiyaa. Markaa qayb siyaasadii gasha oo siyaasadii wixii ka tarsa oo la adigu xaggaa noo hay, qayb gasha mata tarbiyadii inay carruurtii tarbiyadan, qayb macallimiin gasha, qayb xirfadlayaa gasha, qayb ummaddii isdhamaystiraysa muta. Laakiin haddaan gebigeenu siyaasad ku wada tagtagno waynu jabaynaa. Taas waan soo jeedin lahaa. Ta kale soo jeedin lahaa wax weeyaan aqoon yeesha oo yanan inta Somaliland aad ku jirtaan yana idinka sheekeyn oo journaalkan Somaliland ha akhrin, laakiin waxaad akhridaa aqoonta tajribada. Waxaa noqoto Malaysia, Singapore. Kale Tony Lee waa 40 sano ka dhigay wadamada ugu sareysa. Waa tartiibaha tahay in la akhristo. Dadkan iminka loo tagay Turkida loo tagay 2000 ka qabsay dhalinyartii yaacaya waa dhalinyar uu Erbakan oo ahaa mutay siyaasi uga taqalufay. Waxaasoo tajribaha ha la akhriyo, ha la eego. Siyaasiyiinta laftooda xataa kuleeyahay wax akhrista idinku oo dadkana dee u sheega waxay ummadda kale u qabteen, idinkuna ku dayda xagga xun ummadda kaga dayan.
Waa taa, aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay barnaamijkeena dhalinyarada iyo toddobaadkan waxaa igala qayb qaatay Cabdiqani Xaaji Cali Yuusuf iyo Saleebaan Cabdisitaare Dubad. Dhinaca habeynta iyo isku dubaridka waa Khadar Ciise Dheere Boqorka. Sidoo kale dhinaca kamaradaha iyo habeyntii waa Cabdiraxmaan Gaanshaanle iyo anigoo Xayaad Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijkan nila socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, haddii Allah awoodda la ogolaado, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillah.